Allahu akbar, alxamdulilah. Horta qof Ilaahay ku xiran, Allah qofoo la jiro ma cidloodo, sister, laakiin dadka aan diinta ku xirnayn ee daawadana qaato, most of them Ilaahay u gargaaro, gargaar u baahan.
Weligay Allay kuma cidloonin. Ah, ma Ilaahay ha u gargaaro, laakiin inaad diinta lagu xadgudbo qalad waaye.
Ma aha.
Jeceelow in loo dadanaaniyo la dhaho igaarkan waa jiran yahay, maxaa loola hadlaani, qalad waaye, oo diinta maarkin oo laga saraysiiyo ee qofkaanaa jirana diinta ha cayso.
Hay.
No.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
May dadka in runta loo sheegaa fiican runta.
Saas ma aha.
Way ku saxsan tahay duqda daalan.
Saas ma waa la waanina, waa la waanina.
Dadka ee xunxun waa in laga qabto internet.
Qofka ninkuu sheegaba naagtaa tuuraysa gaalada ee naagtaa aa isxijinayso.
Naagta gaalada meesha u saaranaa dadka tuuraysa be.
Haa, ayadaa tuuraysa.
Naa gaalo moo qabaa?
Moderatorgu sii.
Naag gaala meesha u saaran, dad gaala u imaaday igaarka.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Ma Soomaali baa markaa?
Eber waa nin eber waa nimanka
Waxay ku dhahaa dadka masiixiyiinta
Soomaali waaye.
Haa.
kuugu wacaayo
Gaal waala, gaal waala soo dhahaya arkay.
Wallahi Ilaahay fiiri.
Acuudu billahi min shaytaan.
Wallahi bilaa bil Ramadaana lagu jiraa, ma fahmino. Wallahi khaasatan aniga duqdaalantaan ahay, anaaba iska dhib badan oo afsaqajaan iska eh. Ilaa oo Rabbi oo Raxmaan oo manaabihii ku soo socota xataa Ilaahay oo nafta qarjafiga siiyaan oo muslin eh.
Ilaahuna salaam.
Wallahi Ilaahay iyo marka
Aamiin.
Ilaahay
Ilaahay
sida diinta ha ka bax.
anagoo islaami muslim ahna dilo, anaga inta
islaamnimaa nagu dilo.
Ilaahay
Ilaahay iimaankaa
Islaam muslim
islaamnimo nagu dilo,
noo
aamiin.
Ilaahay islaamnimo nagu dilo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Isinka ii burtax.
Laakiin wallahi meeshan waa lagu dhibtooda abaay, dad badanaa ku wareero oo kuwaas daawooyin la siiya.
Allahuma aamiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim.
Aliyu alcadiim.
Adduunku waa dadkii way xumaadeen, walaa adduunku ma xumaanin, dadkii xumaaday.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Bartee badsada afkiina, xasbuna Allah wa nimca wakiil, maalin iyo habeenkii dhaha.
Haa. Haa, hala ducaysto, haa.
Tasbiixsada, hala
Hadda shiiqi shiiqi ma
Haa.
duceysto.
maqasheen? Shiiqi wuxuu dhahay waa maqasheena u malaynaa shiiqi. Sugaa idin tusiye.
Muxuu yiri?
Shiiqi wuxuu dhahay ducadaasa lagu ceceshtuu dhahay.
Allaahuma.
Ducadaas wuxuu dhahay wax badan ee ee- ee- ee qabane.
Inni atabaaru alaa'ika min halun wa qawmi wala ilaha alkul.
Ma fahamteen?
Haa.
Iyadoo carabi haddaa rabtiin meeshaan soo dhigay.
Allahuma inni haa, af carabiga
May, ducada waa geysanay, YouTube-kaa geysanay, ducadaa ku qoranay, sabaaxa ku qoranay, ducada ducooyin badanaa kuusoo baxaya.
May, ducooyinka badan iska dhaaf. Shiiqa wuu dhaareeyey, dhaaruu maray, wuxuu dhahay ducadan wax kasta hadday kaa xayiran yihiin, dhibaato ku hayso, garantiya oo ku yiri.
kuu furfurmay.
Shiiqa wuu dhaaranaya, idinka ma arkin inaa shiiqa dhaaranayo?
Allahu akbar. Ilaahay kalaamkiisa meel kasta abaa waa barakeysan yahay, maasha Allah.
May ka carabka miya carabka ee gabdhaha noo soo turjubaan ninka carabka.
Shiiqa wuu dhaartay. Beejkaygaan soo dhigay, soo fiiriya.
Wuu baxda adigana.
Aniga beejkaygu yeelaa shiiqaas. Shiiq maxaa magaciisa
Hay
Intee aad
ay maga shiicaan
hay
Duqda wejigaaga ka leexi, screenshot ka qaadanaya.
waaye.
hay.
Wejigaaga ka leexi. Ah,
Shaashada la kaleeciye dadka dhanaa kaa baxaya markaad taabatid meesha.
dhib male, waa qaataa baayo.
Asoo sainadaa u baahan tahayna anaa beejkaygaan soo dhigaybo.
May, waa in laga qayliyo dadka gaalada ah saan camal, waa in qolal laga soo furto oo laga qayliyo oo laga hadlo oo dadka farta loogu fiiqo, waa in la joojiyo weeyaan.
Haye macaan, mahadsan.
Way way soo badanayaan
Aniga duco kastoo la sheego maaragta duqda inaa
Yaa loo fiiqin,
fasahaaduna
xifdiyaan jeclaa
yaa loo fiiqin
fasahaaduna
marmarka gobol iska akhristo.
qolalkooda, yaa la gelin dembigooda, yaa la dhegeysanin.
Ducooyinka dhan inaa xifdiyaan jeclaa, ducooyinka dhan.
Haa, dadka laga wacdiya hadda duqda wax fiican ay samaysay, dadkay farta ugu fiiqday. Waa in dadka laga wacdiyo oo lagala hadlo oo caruuraan haysanaa, dad yaryar baa soo koraya, waa in laga wacdiyo, haddii kale dadkay dhuminayaan. Waa khalad weeye waxaan ay samaynayaan. Marka waa in laska qabto. Waxaa la yidhi wasakhda xaarka qori dheer iskaga qabo tafta intuunu marada kaa wasakhayn. Marka waa in laska qabto dadka.
Abaayo, ninkaas kaniiniga depressionka wuu qaataa.
Maya, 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 ha qaato.
Horta wejigiisay ka muuqataa, wuu cunaa.
Fiiri Aniso, Aniso, fiiri kaniini waa inaa doo rabo, laakiin jeceelow hadduu waayo qof oo yacni oo la jaaligareeyo oon u exanin asoo diinta caynaayo, qof dhehayso cunaanku waa jiran yahay, wiilku waa jiran yahay, hal dhaafo, oo isagana diinta caynaayo.
Haa abaayo. Asaa quraan culamo ku akrinayso oo wuxuu leeyahay ilaahigii masiixiya oo i badbaadi.
Marmarsiyo. Haa,
Culama u timid quraan ku akrinooyaa.
oo gabadha ugaasa la dhahay ma idun arkin ee la haysto hadda ee la leeyahay nabiga cayn jir.
Ugaasa gaal waaye, ugaasa gaal waaye.
Haa, habeen dhaweedaan daawanaya muran iyo buuq iyo qayl, iyaduna waxay leedahay ani gaali ma ihi ka war.
War fiiri, qof marbo nebiga sal allahu alayhi wasalam caaye ee diinta marba caaye, ya walaalayaal, qofkaas aan inuu soo noqaayo xataa u malay maayo.
Sala caleyh. Haa.
Ma qof asoo muslimo lagu dhalay diintihiisa inta shaki ka galay ka baxaya?
Haa.
Soo noqosho umaba taalo qofkaasi minuu soo noqda xataa wixii fiiri easy wixii la tahay be, diintiyaaba easy la tahay be.
Haa, walaahi kuwaas khatar bay ku jiraan. Haa, khatar bay iyadaba hadda cabsi ku nool. Haa,
War anaga fadarada isku nacnay, diinna kama bixi karnay.
wallaahi waa run.
Acuudu billahi, Ilaahay isha dhax noogu qabtaba Soomaalidana Ilaah naga xijaabo.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bismillaahi.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إله naga qabo sharkooda naga dub. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin yaa rabbi. في الآخرة وقنا عذاب النار.
إله في آخرة نو إله نو دنبي داف عذاب القبر يا أدون يا آخرة وإله نو دنبي داف. والله وعبسي بقى لكو جرا سنددن هذا waxaan way soo badanayaan, waa in laga hadlo oo laga wacdigeliyo dadka oo dadka farta loogu fiiqo. Wallahi way soo badanayaan. It's too much now though. Ah, it's coming too much, yeah.
Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawa amoor.
ما شاء الله، رمضان كريم حبيبتي ولا شيء.
رمضان مبارك.
في أنت
قالي أمور nabad macanteeda, alxamdulilah.
الحمد لله.
Waa fiicannahay.
حبيبتي.
Ramadaan waa noo dhammaaday, waa ujeediin.
Waa noo dhamaad والله, gabagabo taagan yahay kuwii sama iyo salaam ku afur Allah naga dhigo insha Allah.
Alxamdulilah.
كل عام بخير Allah naga dhiga بإذن الله تعالى.
Aamiin.
Maxaan ku dhahay?
Ah, duqda daalan waa mahadsantahay. Thank you for picking me up, abayo. Iska sheekaysta. Waxaan ugu soo galay waa runta Jeceelow mar wuxuu iska dhigaa miskiin, waa munaafiq, waa munaafiq weynaaday.
Jeceelow.
Mar wuxuu dhahaa Muslim baan ahay, sometimes he say I'm gaalo, sometimes he say I'm a Muslim.
Jeceelow anaa u galay.
Marka waa wasakh weeyaan, waa in laska qabto oo dadka farta loogu fiiqo oo ummadda loo sheego ha.
laba sano Duqda daalanaya xabiibti.
Marka waayo abayaal, waa ini salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay macaanta, hay hay.
Barasho wanaagsan. I'm from London.
Wanaagsan macaanta.
Barasho wanaagsan abaa. Haye xabiibti, asalaamu calaykum.
Wanaagsan qaali. Hay
Haye
Xabiibti
وعليكم السلام.
bye.
wuxuu ku dhow yahay mataqaanaa 2 sano uu kusii dhow yahay. Ani waa u galay, waxaan dhahay ilaaha naga kaa qabto.
Jeceelo 2 sano ay ka badan tahay. Aniga fiiri, 2 sano anaa soo joogay ee Bambaaso.
Ma inta aan arkaayo.
Ani intaana bixin, waa intaana bixin oo Jeceelo saan ahay.
Ma inta aan arkaayo, inta arkaayo sheega, ani inta arkaayo waa u galnay.
Hay.
Waxay isjamacsadeen naago badan oo mulxidiin ah iyo kuwa kristaan ah. Waa u galnay, dhuqdaan ka surnay, aan dhahnay ilaahay ka cabsanaysiyo, ilaahay hadin baabi'iyo wax walbaan dhahnay, waa soo taagan yihiin. Wuxuu isiiyey lambarka hooyadiisoo isiiyey, hooyadiisaan wacay, waxaan dhahay habaryarey, wiilkaaga ma naga qabsanaysaa baraha bulshada saan sameynaayo oo rabo inuu muxuu ahay diin faafiyo oo ilmaha yaryarka ah maskaxda noogu ciyaaro rabo kale naga qabsanaya? Waxay tiri mingisaa ihaayo leeyahay, waxbaa arkaa oo leeyahay mingis ma anaan ku dhahay cunugaaga lasoo hadal ee hanaga joojiyo. Walaalkiisna anaa la hadlay. Wuxuu igu yiri jeceelow aniga war waa naga diiday, wax walbaan u sheegnay, wuxuu kibir u
Jeceelo anaaba ii sheegay cideyda ima rabto u dhahay. Ani waa ila soo hadliya Jeceelo, isla hadalnaani.
Yaa rabo ilaaha naga haayo, ilaah naguma keeno. Yaa rabo qof diinta ka baxaya, yaa rabo ilaah naguma keeno. Laakiin waxaa igu daran naagaha diintooda gateen oo naagaha waaweyn ee meesha usoo koraya toosaara la dhahay. Horta too ilaahay qarjafo u keenaybo waaba tagtabo, waa baktisay. Toosa maanta la dhahay waa baktisay. Ilaahay meeshaas iyaga dhan ilaahay sasa u baabi'iyey biidni illaahi tacaala. Kuwa soo hanuunaya maaha, kuwa shayaadiin waaye, wallaahi bilaa kuwa soo hanuunaya ma ahan, ma soo hanuunaya. Too Naciim la dhahay iyadana waa joogtaa Jarmalka miyaa maqaana, iyadana joogtaa. Maxaa umalay jira muslim ayaamay waxaa jiimka ay samaynaysaan qabsaday, qof fiicanaa umalaynaa, kabacdi diintiiba caynuysaab. Waxaan ku dhahay koo kastoo gaal noqdo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Waxay samaynayaan caynayaan Rabbiga subxaana watacaala ay abuurtay oo la rabo inay caabudaan ay caynayaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku dhahay gaalka waa muslima, mana caayo diintiis oo kasoo baxay. Anaga muslim haddaan nahay ilaahay nagama bixiya, maxay saas u yeelayaan? Ee maxay u caytamayaan? Waa ka baxeen, ha ku ekaadaan mulxida. Kuwa wuxuu leeyahay aniga mu'adanaan ahaay. Maalintii ugu darneed taasay ahayd, mu'adanaan ahaay, waxaan joogi jiray Boosaasoo yiri mu'adanaan ahaay. Soo diinta u yaqaan haddaa aragto, wallaahi waa u koray. Habaryaro, wiil dhalinyaraa tahay, waa ku dhali karaa. Habaryaro, hooyaa ku dhashay, aabbaan ku dhalay. Waa waaniy, waa waaniy. Wuxuu ugu yiri habaryar waanidaada waa qaadaha. Haye anuu u yiri oo ogolaaday. Waxaa ujeeda markaa aniga degtay, wuxuu yiri soo baxa qolkayga, maamadan waa ka ballan qaaday iyo igu soo noqonay. Qolkiisii soo furtay.
Bal fiiri meesha ilaahay uu ka cabsan lahaay, adiga maarkin oo kaa gambanooya.
Bismillah, waa tuuga wallaahi.
War.
Habaryaro waxaan dhahay ilaahay iguma keena dhahay.
Bismillah.
Habaryar, hooyaa ku dhashay, aabbaan ku dhalay, hooyadaas naqanay maxay dareemay? Waa ooyaan ku dhahay habeenkaas. Cunug yar oo ahaayo adiga 22 jir, 25 jir camal oo ahay, qalbiga ay xanuunay. Waa baxay. Haye maama, ballan waayo, ballan waayo uu yiri. Markaasuu hoos markaan u degtay hoosaan ka dhegaysanaya. Wuxuu yiri alxamdulilah eeb. Wuxuu yiri ee baxda waaba ii fiicnaa, soo baxuu yiri, qolkayga soo raaca iyo ii arkayna. Qolkiisii haddana ugu daba tagay. Waxaan dhahay ilaahayga subxaana watacaala haddaada ka cabsan muxuu kuu taraan ku dhahay, cabsigayga waxba kuu tari baan ku dhahay, ixtiraam bas aan isku leenahan ku dhahay, wiil Soomaaliyeed aad tahay, wiil islaamnimo ku dhashaa tahay. Waxaan ku dhahay waxaa maxaa ku keentay? Wuxuu yiri waxaan geli jiray oo dhahay googlahaan geli jiray, sayniska aan aqri jiray, marka diinta waxaaba aamini kulahaa baryaray inay been tahay. Markaasaan ku dhaha baryar diinta been maaha, diintaa ku dhalata waaye, saa u barata waa ujeedaa shayaadiin waaye, waxay shayaadiin meesha lasoo gelsho waaye maskaxdaada, waxaas ma la aqristaan ku dhaha baryar ee ka toobakeen.
Bismillah.
Wuxuu joogaa Norway uu joogaa wiilkaasiiti. Yaab, waxaa inta qofoo soo gasha daaragta waa yaabaysaa, gabdho yar yaroo dhoocile oo iyagana oo say wallaahi iyagana waa ku jiraan, iyagana waa ku jiraan. Allahu akbar, meesha waa la badan yahay habar.
Ma ilaahay abbaaya ana badbaadiyey, laakiin waxaa waaye diinta dad waaweyn ka baxaayo waa waxyaab la, waa aniga kuleyta waxyaab lay ila tahay.
Haye.
Qof weyn oo diinta ka baxaysa iimaan daradaas oo saas u daciifta, maxaa waaye?
Iimaan dara waaye diinos isagana waa Diinos isaga.
Diinos Asagaba waxaa badogoon u tuma diinos waxaa waaye Facebook iyo kusoo caajisay, wuxuu arkay inuu TikTok kala socdo. TikTok hore baad wacyigelin oo ku sameey. Maalin wuxuu dhahay diinta kusoo noqday, maalin wuxuu leeyahay waa ka baxay, maalin wuxuu leeyahay shahaadka laga qabto.
Haa, waa dhibaatada taas waaye yaa aaminaya Yaa aaminay, yaa aaminay.
Dinos Fiiri, Dinos teeda kalente wixiisa waa cadaysay. Dinos idinkaana fahmin maahine. Dinos diinta markuu oo kusoo noqohayo wuxuu yidhi, aniga qolkayga qof kastaa iskugu imaanayso oo ku yidhi.
Haa, saasoo yiri.
Sheeko wadaag aa sameynaynaa oo ku dhahay. Marka Dinos wuxuu soo baxayey May, Dinos wuxuu soo baxayey isdhexgalka gaaladii oo Soomaalidii oo gaaladii noqotay iyo Soomaalida muslimka ah inay isdhexgalaan oo Dino TikToka oo u imeeyey.
Qaniis soo gelaya xataa. Haa, calayka nuur. Wallaahi runtaa waay, afka caana
Wuuna ku guulaystay, wuu wadaa, wuu ku guulaystay. Marke yuhuud wax kasta iskugu imaado qolkiisa.
Marka Haa, mulxid Ibrahim wax walba iskugu yimaadaan.
Sheeko wadaag.
Ulajeedadiisa saas waaye, wallaahi bilaahi.
Ujeedadiisana saas waaye Dinos.
Ulajeedadiisa saas waaye. Fiiri, habeen horaa lagala hadlaayo, aniga islaana ahay, war idhaaf idhaaf u dhahay. Xaladan wuxuu soo saartay ugaasatoo la dhahayo iyo balaayo dhan oo meesha soo saartay ayay gaaladii la bugul dabada ma ka wato.
Waa kaas. Wacalaykum asalaam, Cabdiyare.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
May, anaa ku dhahayo barnaamijka jiro Dinos in laga qabto waayo TikToka. Fiiri, laakiin aniga waxaa aaminsanahay dadkan diinta ka baxeen inaanan la suuli karin, waayo aniga fiir, markaan yaraay oo aniga dugsiga dhiganayo, macalinkayga dugsiga ii sheegi jiray farqooyin badan soo baxaayo, ha diinta awoobi iyo abooti iyo abooti iyo Abkow ha lagu dhegnaado. Aniga macalinkayga i dhihi jiray.
Sax waaye.
Diina hadda waa ujeednaa. Diina waa ujeednaa, wax ma arkino, waxaan ummadda laga jooji karo ma aha, laakiin in ma arkino attention laga galo oo ma arkino dad oo far taagan inaan sheeko wadaag lala samaynin way wanaagsan tahay.
Habar habar maama waxaa kuu sheegay.
Fiir abaayo Raxmo, aniga qof oo gaalnimo ku dhalatay, qofka markuu gaalnimo ku dhasho, ya waa la hadli karaa qofkan gaalnimo ku dhalay, laakiin adigoo Soomaali ila ah oo haddana gaal ah, ani adiga saaxiib xataa ma noqon karno, saaxiib xataa ma noqon karno. Barkee halisaa waxa u tahay xataa ilmahayga halis ku tahay. Inaas ka dhaqaajiyo waayo marka aniga.
Sax waaye. Sax waaye, sax waaye.
Ayaga waxay ku dhahayaan marka kii oo gaalka ahaybo oo gaalkabo markinoo saaxiibaa la tahay, waddankiisa ku nooshahay, isku mid ma tihiin. Asay ku dhahayaan lakum diinukum walii diini.
May kaas ma soo galaya.
Lakum diinukum. May Lakum diinukum walii diini.
Afaaraha ma soo galaya kaas.
Adiga maba ku qusaysaba.
May ma ku qusaysa, sax waaye.
Qofka gaalnimada ku dhashay ee qusaysaa.
May, wallaahi bilaahi, ana hal shay kuu sheega xabiibtii, maadaama adiga codkaaga dheer yahay oo codkar aad tahay, wallaahi alcadiim, wacyigelintaasayta meesha ka sameey. Ilmo waxaa jirsay wallaahi ee oo qaarkood quraan iyo waxa aan la barin maskaxdooda, kuwaasoo kale hadday fiirsadaan mise meesha ay qabsadaan ee meesha ay ku hallaabayaan, wallaahi bilaahi, kuwaasoo kaleetaan aniga aad ugu baqaaya, ma fahante?
Ya mase wallaahi hadda ayagaa soo wada baxooyo, see wallaahi oo dhan haddaa soo wada baxooyo. Qumay ayaa fiirsada, qumay si hadlaysa ma aragteen?
Qumaya iidan waa qolkiisa ku jirta, qumaya tan la dhahaa iidana.
Qumay ma kasii gabadha la dhahayo qumayo?
Waa ka
Oo diintana si fiican u taqaano gabadhaas dhaqtoosina hadda kor la geeyey, waa la soo celiyey. Qumayo hadda waxaan ku dhahay see wallaahi soo wada baxayaan. Qumaya tusaale nooga filan sida uu hadlayso. See Wallaahina saas waay, ma fahmino?
Sax waaye. Sax waaye.
Waayo waalidkii iyo see wallaahigii oo weynaaday haddoo barbalaamkii hadda oo bilaabana. Fiiri, see wallaahi oo waxaa joogaan oo meelay aadan ay leeyihiin ya.
Sax waaye.
Aan wiil Soomaalina ma guursan kariyo ya, habartiyaa ma arkin oo buufis ku xirtay ya. Maxaa la dhahay, cadaankina buufisaa uga xirtay gabadha iyadoo weyn ee guriga kuu fadhidaa.
Allahu
Gabadha weyn oo see wallaahi guriga aa fadhiyaan, marka dambena adiga kugu soo jeesanayaan saa wax la arko u dhahaysa.